Shayaadiintu waa laga yaabaa in ay been sheegaan sida mararka qaar dhacdaba, hase yeeshee waxaa isbarbardhig lagu sameeyaa inta badan tuhunada uu bukaanka ka qabo xaaladda uu markaasi ku sugan yahay iyo isbeddelka lagala kulmo Qur-aanka lagu saaro xarunta Sheekh Rusheeyare, gaar ahaan isgoyska Baarwax ee magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay walaalkii ka yar Sheekh Maxamed Jinni Ceejiye. Haddaba gabadhan Soomaaliyeed Qur-aankii uu Sheekh Jinni Ceejiye ku akhriyey ayaa waxaa kasoo dulqeyriyey xubno aan laga filaynin, kuwaasoo ah xubnaha ugu muhiimsan ee ku xeeran una badan dhinaca wiilka ama reerka xididka la ah ee si dhow ula dhashay ama waalid ugu ah wiilka saygeeda ah. Inkastoo markii ay xanuunada ka dulkaceen ciladihii ay sheeganaysay iyo kuwa ay shayaadiintu tilmaamayaan ay isku mid noqdeen, balse la xaqiijin karin inay run tahay iyo in kale cidda ay eedda dusha u saarayaan ayna ka dhasheen xanuunadaasi. Muhiimaduse waxa ay tahay ayna ku baraarujiyaan howlwadeennada Daarutooba uu ugu horeeyo qeybta Muqdisho Sheekh Maxamed Jinni Ceejiye in aysan sii dabagelin tuhunada shayaadiinta ee muhiimaddu ay tahay yoolkii ay halkan u timid in ay ka gaartay caafimaadkii ay raadinaysay, taasina ay kaga muhiimsan tahay inay ku kalsoonaato kalaamka Alle ee lagu ciribtirayo dhammaan shayaadiinta sidan u daldalmaya.
Eedadiisaan ahay.
Yaa?
Eedadiisaan ahay.
Eedo yaa eedo tahay? Haye, midkaas midaas saddexaadna?
Walaashiis baan ahay.
Yaa walaashiis tahay? Maxaa ku soo gashay intiina?
Mid way jeceshahay.
Mid way jeceshahay.
Mid horumarkiisay ka xun tahay.
Mid ninka horumarkiisa ka xun tahay.
Midda kalena horumarkiisay ka xun tahay, waa walaashiis.
Midda kalena horumarkiisa ka xun tahay. Middaa waa midda jecel.
Waa walaashiis.
Haye, Yaa?
Eedadiis dhashay. Waa walaashiis eedadiis dhashay.
Haye, midda oo nacab, midda labada oo shaqada ku haysaan ama labada horumar ku haysaan waa labada ee horumarkiisa.
Eedadiis iyo walaashiis la dhalashay waaye.
Ma maqlaysaa yaa? Meeqa sanaa ku jirtaa?
10 sano.
10 sanaa ku jirtaa?
Haa.
Yaa? 10 sanaa ku jirtaa?
10 sano la jirnaa.
Xagee xanuunsan gabadha?
Qaarka dambo.
Kow.
Wadna xanuun.
Labo.
Wax kale inta kumaana ridin, waa joojoognaa.
Sidee u joogjoogtaa?
Qaarka dambaa ka fadhiisinay.
Qaarka dambe ka fadhiisatay. Sidee ka dhigteen qaarka dambe?
Mar weliba inay shaqo aada rabto ma soco karto.
Mar walba inay shaqo aad rabto ma socon karto. Sidee noqotaa?
Qaarka dambe culeysaa ka saaran.
Kow.
Inay dhaqaaqda ma rabto, markay shaqada bilaawdaba way fadhiisaneen.
Haye. Yaa, may maqlaysaa? Maxay ka shaqaysaa gabadha?
Wax weliba ka hor imaaday ka shaqaysataa oo xalaale.
May maqlaysaa? Labo. Nabadgelinaya, ma nabadgelinaya?
Waa nabadgelinaya.
Wadna dambe xanuujinaysaan?
Maya.
Qaar dambe ma xanuujinaysaa?
Maya.
Qaarkee dambe maxay ka dareemaysaa?
Caafimaad.
Yaa, may maqlaysaa? Qaliinka yaa ku sababay?
Amar Ilaahay u yimid waayo qaliinka.
Ma xanuujisaa meesha qaliinka ay ka martay?
May.
Ah.
Shaqa kuma lihin.
Yaa?
Shaqa kuma lihin.
May maqlaysaa? Ma nabadgelinaysaan? Haa, may.
Waa nabadgelinayna.
Wadna dambe xanuunaya?
Maya.
Qaar dambe xanuunaya? Xagee kala xanuujisay?
Qaarka dambaa u badana.
May maqlaysaa? Kasoo guro qaarkeeda dambe. Raaca farta, raaca farta, taa gacanta hari.
Wax ku haray ma lahan.
Qaarkeeda dambe hadda maxay ka dareemaysaa?
Caafimaad.
Wadnaheedana meel dambe xanuunaysaa?
Maya.
Soo istaag cijada, soo istaag cijada.
Waa duubistii, farsamadii, codeyntii anigoo Maxamed Yuulka. Intaan inta lamida kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.